Shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya baaq baan u dirayaa, Soomaalida kalena baaq baan u dirayaa. Dagaal baa soo socda ahli ah, waa 80% inta la hubo inuu dhici karo. Dagaalkaasi waa mid aan hambaynayn, waa mid aan caruur ka tegayn, waa mid aan ka tegayn haddii Alla kuu roon yahay waayeel ka tegayn, waa mid aan dumar ka tegayn, waa ragga iskaba daawarkood, waa mid ka gudbi doona DDS oo Soomaali gaari doona. Waana dagaalka Tigree haddii ay Addis Ababa qabsadaan, xukunka la wareegaan, ay ku qaadi doonaan Soomaaliya. Waad iska celin kardhaan. Hubka inaad qaadataan baa lamber 1 ah, inaad midowdaan baa lamber 2 ah, inaad madaxweynaha DDS Mustafa Cagjar oo aysan ka suurtagelin inuu qaado heesaha Tigree quruxow iyo Tigree macaanow ah inuu qaado aysan ka suurtagelin, waa inaad garab istaagtaan, waa inaad dagaal diyaar garowdaan, waa inaad naftiina, nafta waalidkiin, nafta caruurtiina iyo nafta dumarkiina inaad difaacdaan u diyaar garowdaan. Soomaalida kale waxaan leeyahay, waa inaad u diyaar garowdaan inaad walaalihiin garab istaagtaan, hadday hub noqoto, hadday dhaqaala noqoto, hadday naf noqoto iyo maalba, inaad u diyaar garowdaan iyo gurmadba, waayo xuduudo furan baa leedihiin oo cidna aysan dhex istaagi karin. Dalweynihii Etoobiya ee ahaa dalka labaad ee Africa ugu populationka badan ama ugu dadka badan waxa uu dhadhaminayaa marxalad aada u kharaar, marxalad Soomaalidu maanta waaye arag ka tahay, marxalad tii Soomaalida xagga kasii xigto kaba daran. Marxalad waxay dhadhaminayaan haddii dalweynaha Etoobiya uu burburo ka darnaan doonto si Soomaaliya. Oo maxay kaga darnaanaysaa? Waa isweydiinaysa. Soomaalidu waxay ahayd qoys, hal qoys oo isdagaalay, balse Etoobiya waa qoysas ama qoomiyado badan oo aan diin ku heshiinayn, oo aan dhaqan ku heshiinayn, oo xataa aan ku heshiinayn af isku af ahayn. Waa qoomiyado aan isku jinsiyad ahayn oo qolaba meel kasoo jeedo, halka annagu aan ahayn wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii, oo hal oday wada dhalay, isku qoysa, isku afa, isku diina. Okay, annaga haddii ay maanta burbudho, maxaa dan oo nagu jira? Maxaase burburkeeda naga soo gaari karo dhibaata? Waa qodobada aan ku dul istaagaya maanta qubanahayga. Etoobiya waxay maraysaa marxaladdii ugu adkayd. Wadan Tigree caasimadda Etoobiya waxay u jiraan 400 oo kilomitr masaafo lagu qiyaasay. Magaalooyin badan waa qabsadeen, burbur waa sameeyey, burbur badan waa saameeyey, gaboodfalla waa ka dhaceen, xasuuq meeshay qabsadaanba hooyo ilmo waxba u aabayeeli mayaan, ama xaaro waa la kufsaday, la dhacay, degaankoodii la qabsaday. Balse haddii ay waddanka wada qabsadaan ama xaarada maanta saa loo gelayay, annagu maxaa farqiga noo dhexeeya? Mana yeelayaan sida ay Amxaaro yeeleen? Yes, of course, waana yeelayaan, weliba si ka daran. Annagoo ayaga la shaqaynayna maamulkooda, maamulkii Tigreega hore intaan Abi imaan cabiid u ah, ag fadhiya, baysan kufsi, dil, dhac, baaba nagala dhammaan jirin, oo dowlad deegaanka Soomaalida waxay ka dhigeen wax aada loo ragaasiyo, halka Oromo iyo ama Xaaro iyo haddii Alla kuu roon yahay ay iska damaashaadayeen oo Etoobiyaan ahaayeen. Annaga waxaana loo arkayey dad aan Etoobiyaan ahayn, Etoobiyaannimada lagu khasbayo, xoogna lagu haysto. Waana fakarka maanta Tigreed ka dhaadhacsan. Haddii ay soo laabtaan Tigree, kow, sidii hore si ku xun baana loo gelayaa. Labo, fikradaha inti markii ay meeshaan laga qaaday waanu muujinay shucuubtayada in Tigreegu ay ahaayeen dad aada u xun, na baabi'in jireen, waan muujinay. Taasna waa dekana noo taalla. Dowlad deegaanka maanta waxaa xukuma Mustaf Cumar Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka. Waa shaksi maanta Fahmaya Tigree waxay yihiin, cadaawadda uu Tigree u qabo aan qarsan, xaqiiqdana ka sheega. Waa shaksi ay isku xisbi yihiin ama iska agdhow yihiin madaxweynaha Abiy Axmed, oo Tigreegu ay aada u kala fog yihiin, maanta dagaalka adagna kula jiraan. Haddii marka Tigree soo laabto, godobtii dilkii awala loo geysan jiray horta mid laba jibaaran ku xisaabtama. Soomaali baan la hadlayaa, dowlad deegaan keliya la hadli mayo, dowlad deegaanka la hadli mayo keliya, magaca Soomaali baan la hadlayaa meel kastoo ay joogaan. Haddii ay Tigree soo laabtaan, horta magaca Soomaali in la tirtiro waa imaanaysaa. Ku ekaan maya dowlad deegaankee, waxaa imaanaysa cabiidsigii Soomaaliyana lagu hayay ilaa maamul goboleed, kasoo bilow Somaliland, ku xuji Puntland, ku xuji Galmudug, ku xuji Hirshabeelle, ilaa Banaadir soco. Waxaa imaan doonta cabiidsigii, waxaa imaan doona in Muqdisho madaxtooyadeeda uu soo fadhiisto Master Gabre, in jeedalkii loo qori jiray siyaasiyiinta oo ay u xiiseen 4tii sanoo lasoo dhaafay baa imaan doona. Jeedalkaasi muxuu yahay? Waxaad og tahay maanta siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya joogahay, markaad Twitteradooda fiirisid, inay Tigreega aada ugu xiiseen una soo dhaweynayaan Tigree, Tigre. Soomaaliduna waa qowmiyadda keliya ee qofka dhibaateeya ama garaaca aadka u jecel wey. War maanta talaan bixinaya, talaan bixinaya, talo cunugayga iyo cunugaaga waa haddaa Soomaali tahay bixin doonta, hooyadaa bixin doonta, hooyaday bixinaysa, hooyaday ku baxsanaysa, hooyadaa ku baxsanaysa baan bixinaya. Waase haddii laga qaadanayo. Ilaahayow, Allahuma ballaqtu. Tigree hadduu yimaado, fadhi nooma yaal, walow ka Gorowa jooga, walow ka Hargeysa jooga, walow kan Muqdisho jooga, ka Dhuusamareeb jooga iyo kan Kismaayo jooga. Waxaan la dekaranahay, isku midna ka nahay kan DDS jooga, inkastoo xanuunka iyo jeedalka uu nooga sii dhow yahay. Waa isukaa yimid, waa wada qabnaa, waa wada qabnaa jabka. Intaa waxaa noo sii dheer, Oromo aanu isku haysanay maanta qayb ka mida cilaaqaad bay garab bay siinaysaa Tigree oo sambaatiya kasii diyaarinaysa. Xanfarta oo aan dhul isku haysano waxay kasii diyaarinaysa sambaatiyo oo Tigree bay maanta taakulaynaysa. Taasi waxaa imaanaysa dadka u horeeyona laka adeejinaya waa kuwaas. Ma iska celin karnaa? Su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, ma iska celin karnaa oo ifan hadday dalkao dhan qabsadaan, ma iska celin karnaa in la maquunsho oo warna daaya ma dhihi karnaa? Sida anigu aan qabo haa, sida anigu aan qabo haa. Tigreegaas awoodda muuqatada maanta dabaabaadka iyo hubka wata, dowladda Etoobiya barida dhulka ugu dhuftay, waxaan aaminsanahay haddii aan Soomaalina aan iska celin karo. Waxaana ogahay Etoobiya laba qowmiyadood baa markay dagaal noqoto la yidhaahdaa waa dagaalamaa, weliba qowmiyadda ugu adag waa annaga Soomaaliya oo dagaalanta. Tigreegaa nagu soo xiga. Ama xaaro waxa dhulkooda loo qabsanayo Abbey maanta u jabaya waxaa weeye wuxuu la sheeray ama wato oo ama xaaro ah baa waxay yihiin dad Ilaahay uu geliyey wadnaha goodirka, wadnaha goodirka ama biciidka. Waa wadno aada fulay u ah ama xaarana waa halka dhibu haystana waa intaaso. Mar allaala markay sharqanta xabadda maqlaanba waa sii daynaya. Taasaa Tigreega soo dhaweynaysa. Haddii anagu aan Tigreega xuduud la yeelan lahayn, wallaahi uma wallaahi waxaan hubaa inaan canjeerada ku duban lahayn maqala fomaif. Taas anaa huba oo aysan buuraha kasoo degan Tigree. Annagu marka qaabkee iskaga celin karnaa? Waxaan iskaga celin karnaa annagoo isku duuban. Waxaan ogahay Tigree maanta hadduu Addis Ababa qabsado ama xukuumadda la soo wareego, kuwii shaabaan nabiishka u ahaa ee dabada u ruxi jiray inay isa sii xaadirinayaan Addis Ababa, Tigree macaanow iyo sulubow qaadayaan iyo Tigree quruxow. Markii adiga qeyb ka mida lagu soo adeegsado, sidii shalay ONLF lagu adeegsanayay, qeyb adiga ka midana Taasi waxay imaanaysaa in adiga lasu kaa diro, adiga laguu diro midka xornimada raadinaya ama qofnimada raadinaya, ama inuu noolaado ninnimadiisa ku noolaado midka raadinaya, in loo soo diro mid adiga ah oo aad isku xeelo tihiin, isku aqli tihiin, ilmo adeerna tihiin, ku af garanaya, kaarta garanaya, loo soo diro sida Cabdi Iley oo kale lasoo adeegsado, loona soo diro Soomaalida la yihahda karbaash, adiga iyo asaguna aslaysaan. Taasaana lakaga adkaan karaa. Maxaan ku adkaan karnaa? Inaanu isku duubannahay. Isku duubnaansho dowlad deegaan keliya maaha. Waxaan ognahay hubka ay haystaan dowlad deegaanku inuu yahay hub aada u daciif, in dhashiike u weyn yahay, bekaim, dhashiike, gaari Cabdibilaa iyo wixii la mid a. Tigreeguna ay ku qalabaysan yihiin qalab kasta oo military oo awood leh ha ahaadaan, waxaasoo dhan wata, hubkaasoo dhan ha wata. Laakiin waxaa nasiib ah in dowlad deegaanku uu ku teedsan yahay xuduud furan oo ay walaalahood Soomaali la leeyihiin, walaalahood Soomaaliya xuduud ay la leeyihiin inay ku teedsan yihiin. Haddii ay ayaga garab ka helayaanna, ay Oromo oo dhul lagu haysata oo Tigree soo adeegsan doono, nimanka la yidhaahdo Hanfar oo dhul isku haysano oo Tigree soo adeegsan doono, iyo Tigreega laftigoodaba, haddii intaa walaalahood xuduudda ay la leeyihiin aanu la garab taaganahay oo saanad iyo hub iyo haddii xaaladda xumaato aanu garab istaagno, waxaan ogahay inaan bannaan cad iska marin doono dhulka Soomaalida Itoobiyana. Haddii ay burbudho, aan xuduudda barta ka xiran doono oo dhihi karno Soomaaliyaa nahay annagu. Taasi waa guul usoo hoyanaysa ummadda Soomaaliyeed, laakiin adag tahay sidaa isku raacdaan oo aada iskaga qabataan kuwa Tigree, Tigree macaanow iyo Tigree quruxow kuwa qaadi doona haddii xal loo helo. Haddii xal loo helo, gobanimaan ku noolaan doonaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Etoobiya DDS, Mustafa Cagjar, waan hubaa oo waa shaksi ay ka go-an tahay inuusan Tigree cabiid u noqon ama hoos fadhiisan. Halkii Cabdi Iley ka lahaa "Etoobiyaan baan ahay, Etoobiyaanimadaan ku faani doonaa", shaksiga markuu isagu yimid "Soomaali baan ahay, Soomaalinimadaan ku faani doonaa" inta yidhi, calankii DDS na bedelay oo soo geliyey calanka Soomaaliya, sida maamul goboleedada calankooda oo kale ka dhigay wey. Waa shaksi ay ku jidho mar un waxaad noqon doontaa maamul ka mid a maamulka Soomaaliya oo waad la go'i doontaa, waxaago reerkiina ku darsan doontaa ee Soomaaliya. Aragti fog baa Mustaf iiga muuqata, balse waxaa ku gadaaman ag fadhiyana aragti shisheeye kalkaal ah, aragti Tigree caabud ah, aragti aada u liidata dad qaba oo Soomaaliya baa ku gadaaman oo ag fadhiya. Aragtida Mustaf ee gobannimo ku-dhimadka ah, gobannimo doonka ah, xaraga ku-dhimadka ah, waxaa adag inay guulaysato. Soomaali baan la hadlayaa, magaca Soomaali baan la hadlayaa. Siyaasi aad ku samata baxdaan malihidin, balse waxaanu leenahay shacab dhiig badan, karti badan. Halkan waxaan usoo fadhiistay inaan shacabka dhiirigeliyo. Haddaad DDS joogtid, haddaad meesha la yidhaahdo Somaliland joogtid, haddaad Puntland joogtid, haddaad Galmudug joogtid, Hirshabeelle joogtid, Koonfur Galbeed joogtid, haddii Alla kuu roon yahay Kismaayo joogtid, Muqdisho joogtid, waxaad u diyaar garowdaan dagaal ahli ah oo Tigree haddii uu guulaysto uu soo qaadi doono, kana soo bilaabi doono dhulka Soomaalida Galbeed. Dagaalkaasoo ah midka maanta ama xaara dhadhaminayso ama xaara cararayso, midka ay maanta dhadhaminayso oo dagaalku xabad keliya maahee, kufsi u dheeryahay, dhac u dheeryahay, xasuuq u dheeryahay. Xasuuq saa inta loo safo, boqolaal qof saa loo safo. Intii hadda dagaalkaasi socday, Waxaa la xasuuqay 800,000 oo shacab ah oo Amxaara ah, haddaad og tahay iyo haddaad ogeynba, oo maanta meel kasta ku jira. Xasuuq waxaa la yidhaahdaa dad civil ah saa loo safay, gacmaha laga xiray, saa loo raacsiiyey bekaan, kaasa xasuuq la yihahdaa. Ma kuu sheegayo dadka dagaal, ciidan dagaal ku dhinta kuu sheegi mayo. Xasuuq waxaan kuu sheegayaa dad gacmaha laga xiray oo shacaba civil ah oo saa loo mariyay baas. 800,000 bay tirada ay sheegayaan hay-adaha xaquuqda bini aadamka u doodahay. 800,000 bay cagcageynaysaa. Waa inta diiwaan gashan, waxaa qarsoon Allay u taalla, Ilaahay baa og. Taasaa idinku soo socota. Diyaar garow baa laydinka rabaa. Madaxweyne Mustaf Cagjar inaad taladiisa maqashaan baad wallaahi oo bilaahi ku baxsanaysaan, kaga baxsanaysaan cadowga maanta raamsanaya oo jiriiqsanaya, ilkaha isla dhacay, waa Tigree. Laga yaabee maanta, laga yaabee haddii dalka qabsadaan xukuumadda Mustafa oo kale, haddii ay wax garab istaaga weydo, inuu diyaarad iska qaato, iska duulo oo kale, waa dhici karta. Waxa soo hari doona waa shacabka idinka ah. Waxaa dekanada qaadi doona, la kufsan doono, la xasuuqi doono, la kakarin doono waa idinka. Maantaa tala haysaan ee garab istaaga, talada uu siinaya qaata, hubka qaata. Abiy Axmed waa kii lahaa dadka Addis Ababa jooga haysiba hubka ha qaataan. Addis Ababa waxa jooga aniga waxba igama gelin, ila dhiig iyo dheecaan maaha. DDS dadka ku noolow, hubkiina qaata, diyaar garow muujiya. ONLF jamhaddii la ohan jiray, diyaar garooba, hubkiina qaata. Siyaasadda aada Mustaf isku haysaan waxaa ka weyn waxa soo socda ee aan Mustafna bixinayn, adigana ku bixinayn baa soo socota. Aragtida annagu aan iska qabno ama siyaasad ahaan isku diidanahay iyo midda cadowgu, laba wado ha idin kala ahaato oo ha idin kala socnaato. Aniga iyo adigu markaan isayno aanu geed hoos isla tagno, meelaha isku rifanno, laakiin hadda waxaa soo socda, wadadana kusoo jira cadow aan cidna bixinayn, mahtala ka ah, aan waxba reebayn, dumar iyo caruurna aan reebayn baa soo socda ee aan u diyaar garow. Soomaalida kale ee Soomaalida caadiga jooga ee xuduudaha la leh DDS na waxaan leeyahay, Somaliland baa ka mid ah, Puntland baa xuduudaha ugu badan leh, Galmudug baa leh, ilaa Hirshabeelle. Waxaan leeyahay u diyaar garooba walaalihiin inaad difaaca la gashaan. Markaan idin leeyahay dan ayaga keliya maaha, waxa u muujinaysaa markii ayaga dhulkooda lasooga soo gudbo, waxaa loo imaan doonaa waa annaga, sidii baana loo jeeli doonaa. Aanu diyaar garowno. Tigree waa isaga filanahay. 300 oo wiil oo ONLF ah baa halkaa u gashay Tigreeyo wata Etoobiya oo dhan wata, haddii aa la kureeyo Soomaalidii dowlad deegaanka Cabdi Iley u horeeyo wata. Halkaa waxaa u galay 300 oo wiil oo Etoobiyaana. Wayna yaqaanaan Tigree, xabadayada xanuunkeedana way yaqaanaan. Haddii aanu yur nidhaahdo, waan hubaa inaysan nagu soo degdegayn, oo xataa haddii ay dalka qabsadaan markaas ay dhihi doonaan aan Etoobiya wada maamul, waa hubaa. Laakiin haddii kuwii siyaasiyiinta sheegan jiray qaadi jiray Tigree quruxow hadday arkaan, waana la kufsan doonaa. Dilku waa xaajo rage, kufsi baa imaan doona. Wallaahi iska daa dumarke, raggaa la kufsan doonaa. Taasi maanta waa iga talo, waa talo Soomaalinimo. Nin walaalkii loo xiro waadna soo qoyso. DDS gooni baan idinla sii hadlaya. Shacabka ku noolow, diyaar garooba, awlal amrigiinana adeeca, dagaalna u diyaar garooba. Khayr wax kuma yeelee, shar u diyaar garooba, hubkana qaata, difaacna xirta. Hadday xuduud Orama noqoto, hadday xuduud Xanfar noqoto, hadday xuduud kale noqoto ama xaaro noqoto, kulli ha laga xirto difaac. Khayr wax kuma yeelee, shar u toghay. Haddii ay noqoto xataa in la weeraro Tigree, waa inaad weerarka Kow ka noqotaan balaayadu intaysan xaafadaada kugu imaan baa loo tagaa, meesha joogto lagu tagaa. Taasina waa seefka naftaada wey iyo caruurtaada. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dambaynayn waa mid aan caruur ka tegayn, waa mid aan ka tegayn haddii Alla kuu roon yahay waayeel ka tegayn, waa mid aan dumar ka tegayn, waa ragga iskaba daawarkooda. Waa mid ka gudbi doona DDS oo Soomaali gaari doona. Waana dagaalka Tigree haddii ay Addis Ababa qabsadaan, xukunka la wareegaan, ay ku qaadi doonaan Soomaaliya. Waad iska celin kadhaan. Hubka inaad qaadataan baa lambar kow ah, inaad midowdaan baa lambar laba ah, inaad madaxweynaha DDS Mustafe Cagjar oo aysan ka suurtagelin inuu qaado heesaha Tigree quruxow iyo Tigree macaanow ah inuu qaado aysan ka suurtagelin, waa inaad garab istaagtaan, waa inaad dagaal diyaar garowdaan, waa inaad naftiina, nafta waalidkiin, nafta caruurtiina iyo nafta dumarkiina inaad difaacdaan u diyaar garowdaan. Soomaalida kale waxaan leeyahay, waa inaad u diyaar garowdaan inaad walaalihiin garab istaagtaan, hadday hub noqoto, hadday dhaqaala noqoto, hadday naf noqoto iyo maalba, inaad u diyaar garowdaan iyo gurmadba, waayo xuduudo furan baa leedihiin oo cidna aysan dhex istaagi karin. Dalweynihii Etoobiya ee ahaa dalka labaad ee Africa ugu populationka badan ama ugu dadka badan waxa uu dhadhaminayaa marxalad aada u kharaar, marxalad Soomaalidu maanta waaye arag ka tahay, marxalad tii Soomaalida xagga kasii xigto kaba daran. Marxalad waxay dhadhaminayaan haddii dalweynaha Etoobiya uu burburo ka darnaan doonto si Soomaaliya. Oo maxay kaga darnaanaysaa? Waa isweydiinaysa. Soomaalidu waxay ahayd qoys, hal qoys oo isdagaalay, balse Etoobiya waa qoysas ama qoomiyado badan oo aan diin ku heshiinayn, oo aan dhaqan ku heshiinayn, oo xataa aan ku heshiinayn af isku af ahayn. Waa qoomiyado aan isku jinsiyad ahayn oo qolaba meel ka soo jeedo, halka annagu aan ahayn wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii, oo hal oday wada dhalay, isku qoysa, isku afa, isku diina. Okay, annaga haddii ay maanta burbudho, maxaa dan oo nagu jira? Maxaase burburkeeda naga soo gaari karo dhibaata? Waa qodobada aan ku dul istaagaya maanta qubanahayga. Etoobiya waxay maraysaa marxaladdii ugu adkayd. Wadan Tigree caasimadda Etoobiya waxay u jiraan 400 oo kilomitr masaafo lagu qiyaasay. Magaalooyin badan waa qabsadeen, burbur waa sameeyey, burbur badan waa saameeyey, gaboodfalla waa ka dhaceen, xasuuq meeshay qabsadaanba hooyo ilmo waxba u aabayeeli mayaan, ama xaaro waa la kufsaday, la dhacay, degaankoodii la qabsaday. Balse haddii ay waddanka wada qabsadaan ama xaarada maanta saa loo gelayay, annagu maxaa farqiga noo dhexeeya? Mana yeelayaan sida ay Amxaaro yeeleen? Yes, of course, waana yeelayaan, weliba si ka daran. Annagoo ayaga la shaqaynayna, maamulkooda, maamulkii Tigreega hore intaan Abi imaan cabiid u ah, ag fadhiya, baysan kufsi, dil, dhac, baaba nagala dhammaan jirin, oo dowlad deegaanka Soomaalida waxay ka dhigeen wax aada loo ragaasiyo, halka Oromo iyo ama Xaaro iyo haddii Alla kuu roon yahay ay iska damaashaadayeen oo Etoobiyaan ahaayeen. Annaga waxaana loo arkayey dad aan Etoobiyaan ahayn, Etoobiyaannimada lagu khasbayo, xoogna lagu haysto. Waana fakarka maanta Tigreed ka dhaadhacsan. Haddii ay soo laabtaan Tigree, kow, sidii hore si ku xun baana loo gelayaa. Labo, fikradaha inti markii ay meeshaan laga qaaday waanu muujinay shucuubtayada in Tigreegu ay ahaayeen dad aada u xun, na baabi'in jireen, waan muujinay. Taasna waa dekana noo taalla. Dowlad deegaanka maanta waxaa xukuma Mustafe Cumar Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka. Waa shaksi maanta fahmaya Tigree waxay yihiin, cadaawadda uu Tigree u qabo Aan qarsan, xaqiiqdana ka sheega. Waa shaksi ay isku xisbi yihiin ama iska agdhow yihiin madaxweynaha Abiy Axmed, oo Tigreegu ay aada u kala fog yihiin, maanta dagaalka adagna kula jiraan. Haddii marka Tigree soo laabto, godobtii dilkii awala loo geysan jiray horta mid laba jibaaran ku xisaabtama. Soomaali baan la hadlayaa, dowlad deegaan keliya la hadli mayo, dowlad deegaanka la hadli mayo keliya, magaca Soomaali baan la hadlayaa meel kastoo ay joogaan. Haddii ay Tigree soo laabtaan, horta magaca Soomaali in la tirtiro waa imaanaysaa. Ku ekaan maya dowlad deegaankee, waxaa imaanaysa cabiidsigii Soomaaliyana lagu hayay ilaa maamul goboleed, kasoo bilow Somaliland, ku xuji Puntland, ku xuji Galmudug, ku xuji Hirshabeelle, ilaa Banaadir soco. Waxaa imaan doonta cabiidsigii, waxaa imaan doona in Muqdisho madaxtooyadeeda uu soo fadhiisto Master Gabre, in jeedalkii loo qori jiray siyaasiyiinta oo ay u xiiseen 4tii sanoo lasoo dhaafay baa imaan doona. Jeedalkaasi muxuu yahay? Waxaad og tahay maanta siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya joogahay, markaad Twitteradooda fiirisid, inay Tigreega aada ugu xiiseen una soo dhaweynayaan Tigree Tigre. Soomaaliduna waa qowmiyadda keliya ee qofka dhibaateeya ama garaaca aadka u jecel wey. War maanta talaan bixinaya, talaan bixinaya, talo cunugayga iyo cunugaaga waa haddaa Soomaali tahay bixin doonta, hooyadaa bixin doonta, hooyaday bixinaysa, hooyaday ku baxsanaysa, hooyadaa ku baxsanaysa baan bixinayaa. Waase haddii laga qaadanayo. Ilaahayow, Allahuma balaqtu. Tigree hadduu yimaado, fadhi nooma yaal, walow ka Garowe jooga, walow ka Hargeysa jooga, walow kan Muqdisho jooga, ka Dhuusamareeb jooga iyo kan Kismaayo jooga. Waxaan la dekananahay, isku midna ka nahay kan DDS jooga, inkastoo xanuunka iyo jeedalka uu nooga sii dhow yahay. Waa isukaa yimid, waa wada qabnaa, waa wada qabnaa jabka. Intaa waxaa noo sii dheer, Oromo aanu isku haysanay maanta qeyb ka mida cilaaqaad bay garab bay siinaysaa Tigree oo sambaatiya kasii diyaarinaysa. Xanfarta oo aan dhul isku haysano waxay kasii diyaarinaysa sambaatiyo oo Tigree bay maanta taakulaynaysa. Taasi waxaa imaanaysa dadka u horeeyona laka adeejinayo waa kuwaas. Ma iska celin karnaa? Su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, ma iska celin karnaa oo ifan hadday dalkoo dhan qabsadaan, ma iska celin karnaa in la maquunsho oo warnadaaya ma dhihi karnaa? Sida anigu aan qabo haa, sida anigu aan qabo haa. Tigreegaas awoodda muuqatada maanta dabaabaadka iyo hubka wata, dowladda Etoobiya barida dhulka ugu dhuftay, waxaan aaminsanahay haddii aan Soomaalina aan iska celin karo. Waxaana ogahay Etoobiya laba qowmiyadood baa markay dagaal noqoto la yidhaahdaa waa dagaalamaa. Weliba qowmiyadda ugu adag waa annaga Soomaaliya oo dagaalanta. Tigreegaa nagu soo xiga. Ama xaaro waxa dhulkooda loo qabsanayo Abbey maanta u jabaya waxaa weeye wuxuu la sheeray ama wato oo ama xaaro ah baa waxay yihiin dad Ilaahay uu geliyey wadnaha goodirka, wadnaha goodirka ama biciidka. Waa wadno aada fulay u ah ama xaarana waa halka dhib u haystana waa intaaso. Mar allaala markay sharqanta xabadda maqlaanba waa sii daynaya. Taasaa Tigreega soo dhaweynaysa. Haddii anagu aan Tigreega xuduud la yeelan lahayn, wallaahi uma wallaahi waxaan hubaa inaan canjeerada ku duban lahayn maqala fomaif. Taas anaa huba oo aysan buuraha kasoo degan Tigree. Annagu marka qaabkee iskaga celin karnaa? Waxaan iskaga celin karnaa annagoo isku duuban. Waxaan ogahay Tigree maanta hadduu Addis Ababa qabsado ama xukuumadda la soo wareego, kuwii shaabaan nabiishka u ahaa ee dabada u ruxi jiray inay isa sii xaadirinayaan Addis Ababa, Tigree macaanow iyo sulubow qaadayaan iyo Tigree quruxow. Markii adiga qeyb ka mida lagu soo adeegsado sidii shalay ONLF lagu adeegsanayay qeyb adiga ka midana, taasi waxay imaanaysaa in adiga la sukaadiro, Adiga laguu diro midka xornimada raadinaya ama qofnimada raadinaya ama inuu noolaado, ninnimadiisa ku noolaado midka raadinaya, in loo soo diro mid adiga ah oo aad isku xeelo tihiin, isku aqli tihiin, ilmo adeerna tihiin, ku af garanaya, kaarta garanaya, loo soo diro sida Cabdi Iley oo kale lasoo adeegsado, loona soo diro Soomaalida la yihahda karbaash, adiga iyo asaguna aslaysaan. Taasaana lakaga adkaan karaa. Maxaan ku adkaan karnaa? Inaanu isku duubannahay. Isku duubnaansho dowlad deegaan keliya maaha. Waxaan ognahay hubka ay haystaan dowlad deegaanku inuu yahay hub aada u daciif, in dhashiike u weyn yahay, bekaim, dhashiike, gaari Cabdibilaah iyo wixii lamid a. Tigreeguna ay ku qalabaysan yihiin qalab kasta oo military oo awood leh. Ha ahaadaan waxaasoo dhan wata, hubkaasoo dhan ha wata, laakiin waxaa nasiib ah in dowlad deegaanku uu ku teedsan yahay xuduud furan oo ay walaalahood Soomaaliya la leeyihiin, walaalahood Soomaaliya xuduud ay la leeyihiin inay ku teedsan yihiin. Haddii ay ayaga garab ka helayaanna, ay Oromo oo dhul lagu haysata oo Tigree soo adeegsan doono, nimanka la yidhaahdo Hanfar oo dhul isku haysano oo Tigree soo adeegsan doono, iyo Tigreega laftigoodaba, haddii intaa walaalahood xuduudda ay la leeyihiin aanu la garab taaganahay oo saanad iyo hub iyo haddii xaaladda xumaato aanu garab istaagno, waxaan ogahay inaan bannaan cad iska marin doono dhulka Soomaalida Itoobiyana. Haddii ay burbudho, aan xuduudda barta ka xiran doono oo dhihi karno Soomaaliyaa nahay annagu. Taasi waa guul usoo hoyanaysa ummadda Soomaaliyeed, laakiin adag tahay sidaa isku raacdaan oo aada iskaga qabataan.